إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله.
Waxaan halkan tacsiib weyn uga diraynaa walaalkayn Safwaan oo Ilaahay naga jeclaaday. Oon leeyahay Ilaahay Jannatulfirdows walaal kugu casuumo.
Geeriduna waa xaq dee, geeridu waa xaq. Walaalkii qaaligaa Safwaan Halaac aan isku Sweden aanu ahayn horta, dhammaan ehelkiisa iyo faamiligiisa, asxaabtiisaba waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan. Sida laga warhayaba dee Safwaan Halaac wuxuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan, qalbi wanaagsan, dad aan isxagxagan, jannada Farduusa siduu isagu u naxariis badnaa ayaan Ilaahayna uga baryay inaa Ilaahayna u naxariisto. Dhammaanna intay daawanayso dhan waxaan leeyahay cafiya, cafiya walaalka qaaliga, cafiya dhammaantiinba. Reer Swedenna waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan, in weyn baa naga wala baxay, jannada Firdowsana Ilaahay ha ka waraabe.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Walaalkan Safwaan Halac Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa in aada u qaaliya oo ninqir ah oo fanka iyo nolosha kaleba aad u akhlaaq badnaa oo nagu qaali ahaa, waa Safwaan Halac. Waanan taariikhdiisa hadal ku koobi karin iyo akhlaaqda iyo qiimaha Ilaahay siiyey markaad gaar u egto, hadday fan tahay iyo hadday ninnimo tahayba. Wuxuu ahaa nin haldoora, hase yeeshee mid aan la hurayn ayaa heshay. Maanta waa baxay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saamaxa marka hore walaalkeen, aananu soo wada ducayno oo aan faatixada ku kabno, taasayna wada sugaysa. Nin walba maalin baa la qaadayaa. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Dhammaan dalka uu ka baxay iyo intii la afka ahayd iyo intii la bah ahayd iyo gaar ahaan qoyska uu ka baxay iyo dalka Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Gaar ahaan qoyskii uu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawilno khayr qaba ha siiyo. Innagana maalintaynu dhimanno maalin baa layna aasi doonaa dhammaanteen, ama magac ha la lahaado ama muuq ha la lahaado ama qiimo ha la lahaado, taasayna wada sugaysa. Hana lagu baraarugaan leeyahay. Isagana naxariistii janna Allaha siiyaan usoo ducayno. Walaal, wax kaloo idhahdo ma garanayo, laakiin wuxuu ahaa nin aad u qaaliya Safwaan, gaar ahaan fanka iyo nolosha kaleba. Qofka haddaad akhlaaq ku aragtay, yuri Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa lagu hubaa iimaan. Safwaanna inuu iimaan lahaa mucjisaadka ka hor dhacay geeridiisa ayaa kuu caddaynaysa, ee dhimashadiisa loo nuuriyey ee uu ina tusay ee uu ka hadlayey isagu inuu markuu Nimco Samriye u warramayey lahaa. Waxaan jeclahay fanka anigoo daayar inaan soo gebagabeeyo. Ilaahay waddo wanaagsan buu mariyey, qof aad u wanaagsan buu ahaa, muumina. Waxaan uga markhaati kacayaa, idina aad markhaati uga tihiin maan malaynaya intayna joogta, ummadduna ay markhaati uga tahay inuu ahaa qof aad u akhlaaq badan. Hadduu akhlaaq leeyahay qofku, iimaan waa leeyahay, ku raagi maayo halkaa. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, idinkuna u soo duceeya, dhammaanteenna aan saamaxno. Aniga gaar ahaan in badan baanu soo wada joognay, walaalkay buu ahaa, fanka walaalaanu ku ahayn, saaxiib gaaraanu ahayn, ehelna waanu ahayn. Intaba waan ka saamaxayaa, idinna ka saamaxaan idinka codsanayaa. Soomaaliya meel kastoo joogtaan maanta saamaxa. Qof kasta oo wax u geystayna ha saamaxo, qofkaana wax u geysana walaalkeen faatixada ha ku kabo, si innagana maalintiinu hoyno faatixada laynagu akhriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay naga baxay walaalkeen Safwaan oonu soo wada kornay. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad u wanaagsan, kana soo jeeda caylad aad u wanaagsan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa cayladayadii uu ka baxay walaalkay. Aad iyo aad iyo aad, geeridu waa mid xaqa, waa midiina wada sugaysa, laakiin ninkaasi wuxuu ahaa yaraantii markaanu soo wada kornay ilaa iyo maanta wuxuu ahaa nin ku sifaysan wanaagga. Intaanu geeriyoon qof walba halkiisa ayuu muddo 11 sano u maqnaa, qof walba halkiisuu ku doonay. Markaanu is aragnay dad badan buu i weydiiyey amba telefoonadooda amba aan u garaacay. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay hu naxariiso. Dadka wanaagsanna adduunka kuma waaraan baan maqli jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dad xidhiirin leh oo iskuwad leh. Ilaahay hu naxariisto. Qaranka iyo ummadda reer Somalilandna samiriye imanay naga siiyo. Aad iyo aad baanan uga tacsiyadaynayaa. Wuxuu ka soo jeeday qoys baraalan oo qiimo badan. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Safwaan wuxuu ahaa qof aad u afgaaban, qof wuxuu ahaa mu'mina, qof wuxuu ahaa qalbi iyo niyad wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu moogtahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo ehelkiisii, qaraabadii, bahda fanaaniinta, dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay dunida daafeeda ka joogaan.
Waana la wada dhadhaminaya sakaraadka.
Alla naxariista, alla janna Allah ka waraabiyo. Walaal, Ilaahay bay naxariista jannada u weydiinaa. Walaal, waa la wada dhaminayaa.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa maanta uu iga hooseeyaa Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan ha naga siiyo. Gaar ahaan bahda fanka ayaan aada uga tacsiyadaynayaa.